Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa waxa uu AMISOM uu kala hadlayaa dadkii shacabka ahaa ee bishii lasoo dhaafay ay ku dileen gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo saraakiisha AMISOM ee degmadaasi jooga kala hadlaya dilkii toddobada ruux ee shacabka ahaa ay 31-kii bishii Julaay ee lasoo dhaafay ay ciidamada AMISOM ay ugu geysteen degmadaasi. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa sidoo kale uu degmadaasi uu geeyey maamul uu dhowaan uu magacaabay. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Nadaara, ayaa waxa uu sheegay in amniga degmada aada loo adkeeyey. Cabdiqaadir Nadaara ayaa waxa uu xusay sidoo kale in madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka ka tirsan ay saraakiisha AMISOM ee ku sugan Marka ay kala hadlayaan dadkii shacabka ahaa ee AMISOM ay ku dishay Marka, iyagoo sidoo kale ay mas-uuliyiintan ay la hadli doonaan waxgaradka iyo bulshada degmadaasi ku nool. Taliska ciidamada AMISOM ayaa dhowaan qirtay in ciidamadooda ay 31-kii Julaay ee bishii lasoo dhaafay ay ku dileen dad shacab ah oo tiradoodu ay tahay toddoba qof, kuwaasi oo ku sugnaa guri uu aroos uu ka dhacayay oo ku yaala xaafadda Ruusiya ee magaalada Marka. Ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AMISOM, Danjire Maman Sidikou, oo toddobaadkii hore warbaahinta kula hadlayay magaalada Nairobi, ayaa waxa uu sheegay in loo qabtay falkaasi saddex ka mid ah askarta ciidamada AMISOM ee Uganda ka socda, lana soo taagi doono maxkamad. Ugu dambeyn, AMISOM ayaa waxa ay raaligelin ay ka bixisay dilalka ay ciidamadoodu ay ka geysteen degmada Marka, iyadoo dhowaan ay madaxda AMISOM ay sheegeen inay ka bixinayaan dilka dadkaasi shacabka ah magdhow.